Halkan waa SYL. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, oo ergo u dirsaday Puntland, isaga oo codsanaya in lala heshiisiiyo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland. Haddaba khilaafka u dhexeeya Siciid Deni Axmed Madoobe halkee ayuu ka soo bilowday? Sidoo kale ma lagu guulaysan doonaa in lasoo afjaro? Waan eegeynaa. Dib u dhac ku yimid furitaanka kala fadhiga lixaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, maxay tahay sababta? Faahfaahin ayaan kula wadaagi doonaa oo arrintan ku saabsan. Sidoo kalena xildhibaanada mucaaradka mooshiino ayay karkarinayaan. Yaa laga wadaa mooshiinadan? Waan eegeynaa. Iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Shuute oo sheegay in cariiri uu ka jiro xabsiga dhexe ee Xamar, sidoo kalena kiisas badan uu horyaallo maxkamadda ciidamada. Waan eegeynaa hadal ka soo baxay guddoomiyaha maxkamadda. Macluumaadkan iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusubtahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeenna aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Aan ku bilaabo warkeenna. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ergo u dirsaday Puntland, isaga oo codsaday in lala heshiisiiyo Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland. Arrintan dad badan ayay la yaab ku noqotay, maadaama dadka badankood aysan fahamsanayn khilaafka u dhexeeya Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa isku khilaafay doorashadii Xasan Sheekh uu ku soo baxay ee 2022-kii dalka ka dhacday. Wixii markaasi ka dambeeyeyna labada dhinac iskuma fiicnayn oo khilaaf xoogan ayaa u dhexeeyey. Khilaafka labadan mas-uulna wuxuu ka soo bilowday markii hore kadib markii Siciid Deni uu aqbalay sanadkii 2022-kii codsi Axmed Madoobe uga yimid oo ahaa inuu u soo saaro xildhibaano isagu uu watay. Hase ahaatee Deni ayaa dhankiisa ka codsaday Axmed Madoobe in uu markaasi xildhibaanadaasi uu u ballan qaado inay codkooda siin doonaan isaga, maadaama uu u tartamayey xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Laakiin markii hoolka doorashada la tagay, dhammaan xildhibaanadii Siciid Deni uu ku tashanayey ee dhinaca Jubbaland ka soo jeeday ayaa ka codeeyey oo shaksi kale ayay u codeeyeen, taasi oo keentay in khilaaf culus uu ka dhex qarxo labada dhinac. Sidoo kale khilaafku wuxuu sii xoogeystay markii xilka ra-iisul wasaare la siiyey shaksi ka soo jeeda Jubbaland, taasoo uu Siciid Deni uu mar kale aada uga carooday. Hadda Axmed Madoobe xogaan heleen waxay tilmaamayaan inuu dirsaday ergo, kuwaasi oo raba ama uu rabay isaga inay heshiisiiyaan Siciid Deni. Hadda Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, wuxuu dirsaday ergo, kuwaasi oo uu rabo inay la heshiisiiyaan Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland. Ergadan ayaana la sheegay inay gaareen magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, halkaasi oo 3dii bilood ee lasoo dhaafay uu ku sugnaa madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Lama oga in lagu guulaysan doono in khilaafkan lasoo afjaro, laakiin hadda Siciid Deni iyo Axmed Madoobe waxay ka siman yihiin in ay ka midaysan yihiin dagaalka ay kula jiraan dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana hadda xiisadda u dhexaysa labadan maamul iyo dowladda federaalka ayaa meel xasaasi ah maraya. Puntlandna waxay u diyaar garoobaysaa iminka inay awood isaga dhiciso dowladda federaalka, halka Jubbalandna mar hore ay istijaabisay, Raaskambonina ay dowladda uga adkaatay, inkastoo weli gobolka Gedo xiisado ay ka jiraan, sidoo kalena laga cabsi qabay in lagu dagaalamo. Puntland iyo Jubbaland waxay ahaayeen labada maamul ee keliya ee madaxweyne Farmaajo ku qasbay inuu doorasho dadban qabto, teendhadana loo laabto, iyaga oo markaasi aada u diidanaa habxukunkiisa. Haddana mar kale Xasan Sheekh Maxamuud ayay ka soo horjeedaan oo ay isku hayaan arrimaha doorashooyinka. Haddaba ergooyinkan iyo waxyaabaha ay ka keenaan garabka Siciid Deni halkan ayaan markaasi idinkula wadaagi doonaa ama waan eegeynaa waxyaabaha ka soo kordha xubnahan hadda raba inay heshiisiyaan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Markana waxaan eegeynaa dib u dhac ayaa ku yimid furitaanka kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka, iyadoona xildhibaanada mucaaradka ay mooshiino karkarinayaan. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in dib u dhac uu ku yimid furitaanka kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo la filayay inuu maanta furmo. Labada aqal ee baarlamaanka oo fasax 2 bilooda ku jiray ayaa qorshaha ahaa inuu u furmo kala fadhigii lixaad oo ah mid ka duwan kan kana adag kuwii hore, maadaama qodobo masiiri ah ay go'aano ka gaari doonaan dhinacyada. Kala fadhigii shanaad ee baarlamaanka waxa ay diiradda saareen dib u eegista dastuurka iyo sidii dalka loogu jihayn lahaa doorasho qof iyo coda, waxaana la meelmariyey afar cutub oo ka mid ah dastuurka dalka. Guddoonka labada aqal ayaa intii ay fasaxa ku jireen xildhibaanada galayey kulamo looga hadlayey dib u eegista dastuurka, gaar ahaan cutubka shanaad ilaa cutubka sagaalaad ee guddiga dastuurka gacanta ku hayo. Sidoo kale kala fadhiga lixaad.
Wuxuu bilaaban doonaa iyada oo ay ganaax ku maqnaan doonaan 22 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka, kuwaas oo ku eedeysan in ay ku xadgudbeen shuruucda baarlamaanka intii ay socotay codaynta iyo ansixinta jeeyinta doorasho qof iyo coda 27-kii bishii Nofembar ee sanadkii hore 2024. Dhinaca kale, waxaa jira abaabulka mooshino kala duwan oo xildhibaanada mucaaradka ay wadaan. Mooshinadana waxaa laga wadaa xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoona kala fadhigan laga cabsi qabo in la rido xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse. Waan eegeynaa waxyaabaha iyana ka soo kordha. Ugu dambeynna, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa waxa uu sheegay in culaysyo badan ay ka jiraan xabsiyada dalka, islamarkaana kiisas badan ay hadda gacanta ku hayso maxkamadda. Sidoo kale wuxuu ka muujiyey walaacii, sidoo kale dacwo uu ka gudbiyey ciidanka macawiisleeda ee deegaanka loo yaqaano, isagoo sheegay inaysan jirin maxkamad kiisaskooda qaadi karta, wuxuuna codsaday in maxkamad gaara loo raadiyo.
Yaa fadhiyo jaamacadda marka inaa aad u hadlinaa laga yaabaa, waxaan anagoo hadli aqaanay aqoon jireen. Guddoomiyaha maxkamadda sare iyo wasiirada iyo martida halkan fadhido, martida nooga timid dalka walaalaha ee Masar iyo macallimiinta iyo dhammaan saaxiibada ka shaqeeya garsoorka, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aadaan ugu faraxsanaha runtii inaan kasoo qayb galo shirka toddobaad ee xeeraalayaasha Soomaaliyeed oo aniga ii ah runtii markii koowaad oo aan kasoo qayb galo. In shirkan la qabto laftigeeda ayaa ku tusinayso horukaca sida uu loo joogteeyey shirka. Waxay ku tusinaya horukaca uu garsoorku sameeyey sanadihii lasoo dhaafay. Horukacaasna iskama imaanine, hoggaanka sare ee garsoorka dalka, guddoomiye Baashe, hogaamintiisa iyo hogaamintiisa toosan ayay ku timid, waana uga mahad celinaynaa. Xeeraalyaha qaranka sidoo kale asigana oo aanan la-aantiis laysku imaan lahayn halkaan loo lawada imaan lahaynba, asigana aad uu u mahadsan yahay. Intaa kadib, marka aan wax yar ka sheego garsoorka ciidamada qalabka sida, sanadkii tegey ee 2024 waxaa la hor keenay oo laga furay 2597 gal dacwadeed oo loo xiray 2966 eedeysane. Marka la fiiriyo gobollada dalka ama maamul goboleedyada aan ka howlgalno oo dhan waay. Arrinta argagixisada markii la aado, waxay kiisasku ka ahaayeen 25%, waxaana loo xiray 606 eedeysane oo lagu eedeynayo fal argagixiso lagu eedeynayo. Marka laisbarbar dhigo oo barbardhig lagu sameeyo sanadkii horeeyey iyo sanadkii hadda lasoo dhaafay, arrinta waxaa meesha ka baxay dilalka tooska ah ay argagixisadu geysan jirteen ayaa aada hoos ugu dhacay, taas oo muujinayso inay ciidamada amnigu shaqo muuqata oo hagaagsan ay qabteen. Dhinaca kale, waxaa kiisaska aan qaadaynay waxa kor u kacay wuxuu ahaa kiisas annaga marka horeba ammaano nagu ahaa oo ahaa kiisaska macawisleyda ay galaan maleeshiyaadka qabiilada. Waxaa jira sanadkii 2022 xeer ay soo saareen golaha wasiiradu oo tilmaamayay in bacdamaa dagaal lagu jiro, goobaha laga xoreeyay argagixisada ay maxkamadaha ciidamadu sii qaadaan kiisaskooda muddo 3 bilood ah gudahoodna lagu sii dhisayay. 3-dii bilood hadda 2022 lama jooga umaleha. Arrintaasi, cabashadaasi wasiirkii cadaaladda halkaan fadhiyaan horta kula qabsahaynaa, xaajadaasi hoos ha noogala dhigo. Maxkamadihii in loo sameeyo ayaan dalbanaynaa, culeys badan ay nagu hayaan. 11% ayay sanadkan kor u kacday arrintaasi, arrinta macawisleyda, ilaa ciidamadii ay dilaan marayaan, waa fahmaysaanba. Intaa kadib, marka aan usoo noqdo ciwaanka la dagaalanka maalgelinta argagixisada, runtii aadaan ugu farxaynaa markaan aragno in dood furan laga gelayo arrintii argagixisada oo inta lasoo fariisto mas-uuliyiintu diyaar u yihiin, ardaydu iyo saraakiisha iyo dadka dham oo ka shaqeeya dowladduna ay rabaan in dood furan inta laga galo, bal xaa talaa lays yidhaahdo. Waxaa jiri jirta Alcadaala jooga meeshaase, waa aan qol mugdiya hoostiisa kasoo hadli jirna ani asiga oo dhihi jirnay waxaas wax kama jiraan soo dhihi jirnay.
Marka hadda wixii waa laga baxay. Arrintaasi aaday noo farxad gelinaya, mana ku imaan runtii arrintaasi.
Warkii aad ka daawanayseen janaalkeenna SYL waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna ee nabadgelyo.